Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Qadaan karsanaynaa. Waa baasto iyo digaag. Digaaga hore baan usoo geliyey sida aan u sameeyo. Haddana suugada baastada waan sameysanaynaa insha Allah. Baasta dheer dheer weeye. Suugadeedana waan sameynaya insha Allah. Waxaan ku sameynayaa oo dhanna waa kuwa halka ii yaala. Hilibka shishiidka baa ku sameynayaa. Baradhada waa soo fiiqay, kamsar caleen, barbarooni, basal baar, basasheena iska caadiga. Maxaan ku iraahdaa, waa intaas iyo xawaashiyada iyo waxa lagu carfiyo, lagu udgooniyo, lagu dhanaaniyo. Saliidiyo iyo kululaatay baan waxaan ku ridayaa hilibka. Aniga mar walba hilibkan ka bilaabaa, sababtoo tahay hilib waa hilib, waxa kale waa qudaar, wayba iska bisil yihiin. Marka toonta saana ugu goynayaa. Toonta markaan saa u yaryareeyo insha Allah, ani ma tunto toonta, waa iska gogoostaa. Toonta iyo kamsar caleenta kulli waa gogoya. Markaa toonta waa inaa aada u yaryareysid, hadaa yaryareyn kartid. Saana ugu goostaa. Saa markaan u jarjaro ee hilibkii ii diyaarsan, waxaan ku xijiyaa toonta, waayo toonta karis bay u baahan tahay. Haddii kale moobahadeeda hadhowdi cuntada kasoo kaf dhahaysa ama kasoo dhadhamaysa ama kasoo carfaysa. Marka basashana saana u yaryareynaya, waxa dhan waan yaryareynaya, maadaama suugo aan ku sameynayo aanan rabin basal taag taagan iyo wax soo kasoo jeejeedo inaan laga dhex arko. Toontii iyo basasha halkaas dhigtay, hilibkiina wuu iisi karsamay sidaad ogteen. Baradhadana waan yaryareynay sida jibiska, sida maaragtay marka la shiilayo oo kale baan u dhuudhuubayaa. Baradhada haddii waaweynaato ma bislaanayso, maanta oo dhanna karis bay rabaysaa. Saanaan marka u dhuudhuubtaa baradhada iyo kaaroodka labadaba dhuudhuub baan ka dhigaa. Marka kana saanaan u dhuudhuubayaa baradhada. Baradhadii waa tanaa, weelkaana iyadana ku shubanaya. Hilibka dabka waa ka gaabshay si uuna iiga guban, wuu iska shiilmaya. Saliid yar un baan ku daray, biyo kuma darin, waxba kuma darin, isaga isku filan. Baradhada markaan saan u diyaarsado, kaaroodkana saana u dhuudhuubaya, isaga xataa dhuudhuub waa inuu ahaado. Markaa karin badan kaama rabayso. Waa kasaa, waa fiiqay kaaroodka iyo baradhadaba, waa soo hoolay, waa fiiqay, waa hoolay, waa isku mid, waa hoolay. Waa kana waa diyaarsan yahay. Isagana saan le u gogoynaya, asagana maaragtay meeshaas isi oolaya. Basal baartana in yar baan uga baahanay, wax badan ugama baahani, maadaama basal caadiya. Barbarooni badan ma rabo, labada walba in yar baan ka goosanayaa, intaasaa igu filan. Marka ugu dambeyso aan ka dejinayo waxaan ku darayaa intaan kamsar caleentana saan la iskaga goosto, waa yaryareynayaa. Waa kaasaa mooye iyo garaacid iyo waa kana, waa diyaar. Marka waa kana dabkii isii karsamay, hilibkii waa kana, hilibkii waa kana, dhacaankii waa gursaday, saliidii wuu ku shiilmay. Qaado maraq maajiya ku daray, toonta ugu hormarsiinaya, toontii hilibka xoogaa isku khalaynayaa. Markay isku diyaar noqdaan basashaa ku xijinaya. Waa kaasaa, dhacaan malaha, waxba malaha, waa isku khalaysmeen, waa is arkeen. Haddana waxaa is arkaya toontii iyo hilibkii iyo basashii. Intaan hadday isugu kaashiilmaan, cuntada dhadhankeeda diyaar. Waxaan ku daray waa kas hal qaado oo barbarooniga shiidana, qaada filfila, xawaashi aan isku darsado hal qaada, xawaashi kale oo hal qaada. Xawaashiyadu waa iska badan yihiin, lama xisaabi karo. Intaan marka isku khalaysido hilibka uu cun uu ku leeyahay, waxaan ku darayaa laba qaado shishiida. Yaanyada kale ma isticmaalayo, laba qaado yaan shishiida baan ku darayaa. Waa kana saan le walaaqa. Inta waa isku diyaar, weli biyo kuma darin, waxba kuma darin. Hadda in yaroo biyaa ku darayaa, waayo shishiida inay iyada xataa wax yar karsanta weeye. Baradhadan ku darayaa. Suugada marka diyaar noqotay waxaan ku dara baradhada. Baradhada way dhuudhuubantahay, karis badan ma rabto. Haddana waa inaa in yaro biyaa ku shubo, bas waa daboolaya.
Biyahaas markay gursato, baradhaduna ay jilicdo iyo kaa jajabin. Baradhada markay wax yar jilicdo waaba iska diyaar, saana lagu cuni karaa. Baradhada wax yar la sugayaa. Waa kaasaa waxaan soo qaatay intii kaloo ii dhimanayd. Hadda waxaan ku darayaa, waa fiirinaya bal inuu biyihii gursaday. Biyihii waa kaasaa, waa gursaday, wax yar baa kusii jira suugada. Marka waxaa la rabaa suuga khalaysanoo biyaha kaamarada waa iga leexsantay. Marka waxaan ku daray barbaroonigii iyo basal baartii baan ku darayaa. Ayadana waa iskula daboolayaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo. Intaa markaan ku daro, waxaan ku darayaa insha Allah. Saasuuba diyaar ku tahay suugada. Waxaa igu yaraaday digsiga, markaa maqligan ku gadiyay ama birta kistoo baan ku daboolayaa, waa sugayaa wax yar. Waa kana suugada, waa diyaar. Biyaha dhan markay gursato, barbarooniga maxaan ku darayaa? Barbarooniyadii baan ku darayaa, laakiin waa inay baradhadu jajabin, kaaroodkuna waa inuusan jajabin. Intaasaad u baahan tahay bas. Intaana waaba iska diyaar, waa lagu carfinaya. Baastadiina kuu karsan tahay, agtaaday kuu taallaa baastada. Laakiin markaan oo kale waa inaa miirtid, sababto tahay saliid inaa kusii dirtid uma baahna baastada. Haddaa saliid kusii kana saliid lisoma. Marka baastada haddii la miirana saliid bay kaa rabtaa. Waa inaa isla markii aad baastada adoo miiray. Waatana marka laba qaado suugaa baan ku darayaa baastada si isu qaqabsan. Kaamarad baa madhaa gacan isaga dhuftay, xaggaasa u leexish. Marka waa diyaar. Waa kana saxankaana aan ku gurayaa. Cidda cuntay Allah u calfo iyo cidda cunaysa. In yara suugadiina waa tasaa, alaabtaana waa iska diyaar, korkaa ka saare. Sheekadu waa isku dhanta. Waatana subscribe, like, share. Digaagan hore baan u sameeyey, wuu ku jira laba jeer waliba, isagoo laba nooc waa anigii sameeyey. Waa kaasa, qadadiisaasay diyaar ku tahay. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Subscribe iyo like iyo share iyo amaan iyo duco iyo alaab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.